Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno kasoo baxaya dagaal xoogan oo saaka ku dhex maray gobolka Bakool kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kooxda Shabaab oo markaasi weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay dagaalkaas? War ay Al-Shabaab ka soo saareen ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna si madax bannaan uga hadlay weerarkaasi saaka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheegashada Al-Shabaab oo qeyb ay ka tahay markaas in gaadiid dagaal ay qaateen, maxaabiis Itoobiyaan ahna markaas ay gacanta ku hayaan. Waxaan kaloon daawadayaal xogtan ku eegi doonaa dagaalkan oo dhowr jiho ama dhowr deegaan markaas sidoo kale ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka xilligan siduu yahay ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa saake waxaa markaasi gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey dabley ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Dagaalkaas ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weerar markaasi ay ku sheegeen inuu haagaadmo ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya. Dagaalkaas kadib waxaa la sheegay in markaasi dagaal xoogan uu sidoo kale ka qarxay duleedka degmada Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana dadka halkaasi ku sugan ay soo warinayaan dagaalka inuu ahaa mid markaasi aada u xoogan oo socday saacado aada u badan. Hubka la isku adeegsanaya dagaalkaas ayaa sidoo kale ahaa mid aada u culus oo jugtiisa xitaa laga maqlaya gudaha degmada Rabdhuure, sida dad halkaasi ku sugan ay soo wariyeen. Dagaalka ayaa u muuqanaya sidoo kale mid Al-Shabaab ay aada uga soo shaqeeyeen, islamarkaana ay doonayeen in waxyeelo aan yareyn ay markaasi gaarsiiyaan ciidanka Itoobiya ee ay ku weerareen gobolkaasi Bakool. Waxay Shabaabku sheegayaan in khasaare baaxadle la gaarsiiyey ciidamadii Itoobiya, islamarkaana jabka ugu badan dhankooda uu gaaray. Waxaase sidoo kale jira markaasi warar madax bannaan oo sheegaya in dagaalka labada dhinacba ay iska kala dileen xubno aada u badan, inkastoo xogta madaxa bannaan ay adag tahay in la helo marka loo eego halka lagu dagaalay oo markaasi ay ku sugnaayeen ama ay ka arrimiyaan ciidamada Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa war kooban oo ay markaasi soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay sidoo kale ku qabteen maxaabiis nool, askar dhimatay ayay sidoo kale ku sheegeen ku dhowaad 200 oo askari. War ka soo baxay bayaan ahaa oo markaasi luqadda Ingiliishka ku qornaa oo kooxda Al-Shabaab ay soo saareen weerarkaasi kadib waxa ay ku sheegeen in kooxdoodu ay markaasi beegsadeen saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Itoobiya oo markaasi dhowaan kasoo gudbay xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ay Al-Shabaab sheegeen ciidamada Itoobiyaanka ee ay saaka ku heleen duleedka Rabdhuure inay markaasi ku wajahnayeen degmada Waajid. Al-Shabaab warkooda waxay sidoo kale markaasi ku sheegeen in weerarkaasi ciidamada Itoobiya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS markaasi ujeedka Al-Shabaab ay u weerareen uu ahaa in Itoobiya lagu naafeeyo. Dhimashada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay sheegeen waxa ay ku tilmaameen 167 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya inay xaqiijiyeen dhimashadooda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegeen in weerarkan markaas uu yahay mid ay ugu aargudayaan dadka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in dhibaato xoogan ay kala kulmaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa sidoo kale warar madax bannaan ay sheegayaan dagaalka intii uu soconayay markaas in la arkayay dab iyo weliba uuro ka kaceysa meelo kamid a goobaha lagu dagaalay, taas oo ay dadka deegaanadaasi soo wariyeen inuu ahaa markaasi gaadiid dagaal oo la gubay. Shabaabka ayaa dhankooda laga soo xiganayaa in markaas ay gubeen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ay isticmaalayeen ciidamada militariga Itoobiya, inkastoo warbixintooda aysan si rasmi ah ugu sheegeen tirada gaadiid ee markaas lagu gubay weerarka, laakiin warar gadaal ay kasoo gudbiyeen ama qeybo dambe oo markaas ay soo bandhigeen waxa ay ku sheegeen oo qoraalkooda ay ku tilmaameen in ay jiraan gaadiid dagaal oo xitaa gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale markaasi kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in ku dhowaad 20 gaari oo ciidamada Itoobiya ay isticmaalayeen badi ay noqdeen kuwo markaasi ku gubtay dagaalka intii uu soconayey, walow ay jiraan siday sheegeen gaadiid markaasi Itoobiya ay la laabatay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa laga soo xiganayaa saraakiil ka tirsan in markaas ay sheegayaan in dagaalka kadib ay Al-Shabaab markaasi gacanta ku dhigeen askar Etoobiyaan ah, kuwaas oo ay sheegeen in markaasi yihiin maxabuusiin hadda gacanta ugu jira Al-Shabaab, walow aan la ogeen inta ay la egyihiin tirada askarta Itoobiya ee lagu qabtay weerarka. Marka loo eego dhicitaanka weerarkan, Al-Shabaab waa ay diyaarsanaayeen, laakiin ciidamada Itoobiya kuma aysan markaasi baraarugsaneyn in weerar uu kaga imaanayo Shabaab, kaas oo markaasi aysan filin.
Xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa badi waxaa kasoo gudba ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo qaarkood qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, qaar kalena waa ciidamo Itoobiyana oo markaasi qaab aan sharci ahayn ku jooga Soomaaliya. Waxaana inta badan ciidamada Itoobiya markaasi ay la kulmaan weeraro gaadmo ah oo kan la mid ah oo Al-Shabaab ay markaasi ku qaadayaan. Shalay oo keliya ayaa sidoo kale lasoo wariyey isla gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay inay markaasi ka dhaceen weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ama saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah markaasi howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana markaasi war ka soo baxay Al-Shabaab ay ku sheegeen in ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa soo duulay, inta badan ay la kulmayaan dhankooda weeraro xoogan. Haddaba howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ma jiro wax hadal ah uu ka soo saaray weerarkan saakay ciidamada Itoobiya ku qabsaday gobolka Bakool, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta jiritaanka warka Al-Shabaab ay soo saareen ee ah ku dhowaad 200 oo Itoobiyaan ah inay ku dileen weerarka, maxaabiis noolna ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena gaadiid dagaal halkaasi ay ku gubeen. Waxaase jira saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolka Bakool oo iyagu xaqiijiyay jiritaanka dagaal dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab. Iyaga qudhooduse ma aysan shaacin khasaaraha ka dhashay inta uu gaari karo. Laakiin dad ku sugan degmada Rabdhuure waxay soo warinayaan dagaalka saaka inuu ahaa kii ugu xooganaa ee muddooyinkan ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, dhex marana ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in markaasi jugta hubka markaasi ay maqlayeen saakay uu ahaa mid aysan hore uga maqal deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa marka loo eego ciidamada Afrika ee Soomaaliya ka howlgala waxa ay badi markaasi weeraro toosa ku qaadaan ciidamada Itoobiya, iyadoo sidoo kalena ay jiraan ciidamada kale ee ka socda dalalka Afrika ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyaguna inay la kulmaan mararka qaar weeraro. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe dhowr jeer waxaa lagu weeraray saldhigyo ay deganaayeen ciidamada Burundi iyo Uganda, qaarkood xitaa waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Waxaana weeraradaas kuwii ugu saameynta badnaa ee dhowaanahan dhacay ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday Buulamareer. Ciidamada Itoobiya sidoo kale iyaguna waxay badi la kulmaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo weliba weeraro markaasi dhabagal ah oo ay kooxda Al-Shabaab sameeyaan, laakiin waa ay kooban tahay inta badan inay dagaal foolka fool ay isaga hor yimaadaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, xilli iyaga howlgal lagu baacsanayo uu ka soconayo gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Inta badan deegaano ay muddo sanooyin ah, qaarkood 20 sano ku dhowaad, ay kooxdu ka arriminaysay ayaa gacantooda ka baxay tan iyo markii uu bilowday gulufka ballaaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Al-Shabaab hadda lagu soo jebiyey inta badan deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, iyagoo xoogooda markaas u muuqanaya weli in ay fulinayaan weerarada kuwan la midka ah ee ay ku beegsanayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Wixii warar ay kusoo kordha weerarkaas iyo haddii ay war ka soo saarto howlgalka Midowga Afrika ama dowladda Itoobiyana, dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa.